Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan islaamay, khayr iyo bashbash baan ii rajaynayaa, caafimaad baan ii rajaynaya meel kasta adduun ku jirtaan. Shaa iyo sheeko, shaahi baan soo qaatay. Meeshan sokorta waa lagu walaaqdaa, meelaha sokorta waa lagu walaaqdaa meelahan. Markaa timaada sokorta waa ku walaaqanaysa. Bismillah, bismillah. Shaa iyo sheeko Soomaaliya, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. iPadkan waxaan ku sameeyey video baan download kusoo sameeyey. Meeshan qad male, download baan kusoo sameeyey, videoga ima soo bixin. Ciidle Yare inaan ka hadlaan rabay. Ciidle Yare maalin dhaweyto videogu soo duubay, aad baan uga naxay, aad baan uga naxay, aad iyo aad baan uga naxay. Ciidle Yare videogu soo duubay, aad iyo aad iyo aad baan uga naxay miskiinkaas. Wuxuu yiri waxaa lagu mashquulay wejigaygii. Maxaa la yidhi halka maxaa kaa madoobeeyey oo goomaha maxaa kaa madoobeeyey? Waa iscaddaysa, kan weeye, kus weeye, kan weeye, si xun wey. Ninkaas ma aragtay? Ninkaas waxaan leeyahay ishiisa ay nagu dhicin. Miskiinka carruurtiisa u xamaalanayo ishiisa yay nagu dhicin, iska ilaaliyo. Ishiisa yay nagu dhicin, iska ilaaliya Soomaaliya. Wax aad garanaynin meelshii lagaa soo galay aad garanaynin baa hadhooda dhahaysa alla waa xanuunsanaya, kan weeye, sibaan ahay baa dhihi doontaa, laakiin meeshii lagaa soo galay ma garanaysaa. Walaa ilin baa igu soo taagtay habeen horaan daawanayay, ilin baa igu soo istaagtay. Wuxuu yiri aniga caddaan, inuu caddaan u dhashay way ka muuqataa. Idle inuu u dhashay way ka muuqataa. Qofka iscaddeeya sidaa uma eka, farihiisa, jirkiisa iyo caddaanta inuu u dhashay way ka muuqataa. Marka mashquulka Iidle Yare, qof kasta wuxuu ku caawin karaa ku caawiyo. YouTube-kiisana shay laagta subscribe-ka u badiya, u saara. Miskiinka ilmaha korsanayo iska daaya. Commentiga ku caynaysaan dadka iska daaya. Dadka wanaagsan baa badan, dadka wanaagsan baa badan, inta xun way yar yihiin. Laakiin inta xun waxaa moodaaba inay halkii erey markii ku dhahaanba waxaa u malaynay inay intii badneedba ay qaraysay xumaatada. Dadka yar oo xun ma badna, laakiin markii erey dhahaan dadka qaar calooshooda wax yar uma adkaysan karaa. Ciidle waa nin ilmihiisa u shaqaysta, wuxuu hayo male. Nairobi degan yahay, Nairobi oo qarash badan, xaalkeeda Ilaahay og yahay. Markuu soo fadhiistoba noloshiisu naga sheekeeya iyo xaaladihiisa. Marka ina lagu taagsado ama lagu jeesto jeesteeyo waa laga fiican yahay. Haddaa wax u tari kartaan u tara, caawiya, ayna ahayn afkiina ka aamusa, waxba yaa la-ayni. Copy baa qaada heese, copy baa qaada, kana yeesha, kuusaa yeesha, oo copy hadduu qaada ilmihiis wuu korsanayaay, baa iska daysa. Hees adee leeda ma samaysatay, copy baa qaada, kan wey. Wallahi ninkaas aad baan uga naxa miskiinka. Waana nin iska farxaan ah oo happy ah, laakiin Soomaalida way ka badbadisay, aad bay xumaatadooda uga alla Soomaali dhib badanaye, alla Soomaali dhib badanaye. Waxaa mooda weliba qofkaan waxba haysanin bay ku taagsadaan Soomaalida. Qofka afka gaaban aan hadlin oo xishoodo bay ku taagsadaan. Soomaali oo dhan ma ahee, waa inta wax yaroo qanjir ah.
Qanjar yar weeye hilibka. Hilibka markaa cunaysa qanjarka waa la iska wax yar oo qanjar ah oo caaqirada beri u fikirinin weeyaan. Caaqira beri maxaa kugu dhici doona? Maxaa kayda beri dhigatay? Bini-aadanka cayda yar asaa u qoraysay. Qofka hadduu niyadiisa ay xumaato, ogow wax baa u geysatay, dhaawac baa gaarsiisay. Dhaawac adiga ma ogid, laakiin ogow dhaawac xun baa qofkaa gaarsiisay. Shaa iyo sheeko, laakiin sheekadan waa sheeko qiiro leh, sheeko farxad leh ma aha. Shaahiga waa lagaga qaboobay. Sheeko farxad leh ma aha, wallaahi billaahi, waa sheeko qiiro leh. Ah, xalayto habeen hore caloosha saa iromata. Waxaan dhahay maalinta ciidda meesha markaa tagtid ka had. Marka ninkaas qofkii wax u tari kara ha u taro, qofka waxba u tari karin faraha ka qaado. Miskiinkaas iska daaya, ilmaha korsiiyo, faraha ka qaado. Waxaana laga rabay inaad dhiirigelisaan, ila waa nin raga. Hadda maanta hadduu tuug noqdo, wax soo xado, maxaa dhahaysaan? Idle waa tuug. Hadda wuu shaqaysanaya. Heesna hadday noqoto, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Hadduu heesana ilmihiisa heesta uu lacagtu kusoo xoogaysto oo ilmihiisa wax ugu keenana, xisaabta Ilaahay baa taa meel u taala. Ma garatay? Soo wacayaa marka wax duubi ay soo wacayaan dadkana. Marka Soomaaliya, ma garatay? Marka ninkaas maaragtay, Soomaaliya inta wanaagsan way badan tahay. Ninkaas ha la caawiyo, qofkii wax tari kara. Ciid la yare waxa la taro, cayda ha laga daayo. Haddayda waxba tarin, cayda ka daayo. Markuu soo fariista wuxuu leeyahay saasa la idhahay, sidaasa la idhaha, saas. Wallaahi waan ka naxaa, aad baan uga naxaa. Iska daaya ninkaas oo Ilaahay ka cabsada. Dadka commentiga kusoo caynayo oo Ilaahay ka cabsada, iska daaya ninka. Soomaaliya sii sheegareeya, sii sheegareeya, share, like-ta, subscribe-ka waa dhankiina. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.